Abal soo dhawaada kiliibkii waan yar xumaay, waan yar burqaansanaa, waan saaray. Waan waxaan ii sheegayaa Habar Jeclay, run baan ka wada hadlaynaa. Nimanka horgallada meel walba way joogaan. Waxa weeye dagaal baa nagu socda, rag baa nagu soo duulay, dagaal baa ka socda iminka Yeyle iyo Buurdhakayn, caawadaa madaafiicdoota ku dhacaysa haddana saacadda. Waxa weeye Gobley wata la garaacayo iminka hadda madaafiicda lala dhacayo. Waxaad iga warantaan ciidanka Habar Jeclo ee faraha badan leh, ee Habar Jeclo dhan leh, ee Sambuur leh, ee Cibraan leh, ee Maxamed Abukor leh, ee Sulamo. Waxa yacni dagaalka labada maalmood socdaa jidgooyo maad gelin, miino maadaasin, gurmad maad gelin. Niman xigaalkana laba maalmood baa dagaal ku socdaa. Maanaan moodayn dee yacni inaa yacni cadaawadda intaa lagaa noo hayso, laakiin waxaan ogaanay inaad yacni dhul baahanti aad la heshiiseen. Dagaalka iyo qodqodkana ininkaa lagu bilaabay oo halkan gaadhsiiyey baasha. Anigu kaagama baahnay, kuma baryayo, kuma le ciidanis, laakiin gurmadkaa xidhdee, gurmadkaa Bohodla ka imanaya soo joogtay Meygagle laga waaqlada ay layskugu keenayo, Yeyle lagu difaacayo, ee aniga hor fadhiya faraha badan leh, dee iga jooji. Lixda nin ee toddobada nin ee guddida ee meesha maamula ee maayarku ka mid yahay ee qaadlayaasha, toddoba gaadho qaada halkaa kaasoo kala subaxya. Dhulbaanta waanu salayna, xabad baa naga dhaxaysa. Meydkii baa yaalla, inagana inoo yaalla. Toddoba gaadho qaada halkaasi ka soo galaa, hadhowna way iibiyaanoo rasaas bay siistaa. Sidee baa nin aanu istilayno aan qaadkiisa usoo qaataa? Bilaa isumeeyaa, bilaa qaadka dhib iigu soo daraa, dhib aan maranaa. Waayahay, telefoonada markii aan ka wada hadalay Habar Jeclay, waxaa layidhi lix nin baa meesha shuraaka ka galay, heshiiska soo Dhulbahantaa baa la qaatay. Markii la qaatay ganacsi baa ka dhexeeya, toddoba gaadho qaada halka lagu kala wareejiyaa. Habar Jecladii gurmudka u tagtay Axmed Faarax iyo Cibraankii iyo Sulamadoodii waa la jaanjaamay iyo Aadmadoobihii. Waxaa la yidhi meeshan gaari dhaawaca qaada ma hayno, ma hayno gaari. Qaramada Midoobey bay nala ballamay, Musbixi baa rasaas inoo keenaya, hebel kalaa diyaarada inoo keenaya, waxa weye kan kalaa sidana. Nimankii baa jaanjaamaya deegaanka oo horga loosu bedelay. Markii lala hadlayna waxay yidhahdeen Axmed Faarax baa diiday dagaalka inaan dagaal la qabno, gurmad la gallo. Ma Axmed Faarax baad markaa aniga si kaaya horkeenaysaa iyo Musaa Boqor? Annagu waxaa ma garanayno. Waxaan leeyahay reeraha Habar Jecle halkaa joogo, Cibraan lehee, Sambuur lehee, reerdood lahow, hadaani nimankan dee dagaal u jeedin, annagaa difaaca nala gala, nala dagaal gala. Caawada habeenkii saddexaad dagaalkun ku socdaa. Halkaana waxaan ku ciidanka joogo waa ogtay. Ma naga qabataa Axmed Faarax baa diiday iyo gaari ambalaasa ma hayno iyo riwaayadda la qaybinayo? Ma naga ambalaasaynay? Dhulkaan ku haystaanay. Hadda madfac nagu socdaa saacadda. Ina siyaarago adiguna waxaa lagu uri qayliyo jaanjaan dagaalka gala TikTok iyo inaad meeshan fulow ku heshiiyo caanimo ayaad isu taagtay meesha. Adiguna waad joogtaa magaalada xigaalkaana Dhulbahanta hoosta kala heshiiy. Habar Jecladii meesha timina waad laalaabta. Halkana hees walwaaleed, Arabow, Ciidagalow, Sacad Muusow, war waxaas ma joogaan meesha. Rag baa inaga dhalay, Ilaahay naga dhigaya. Annagu dagaalka waanu gelaynaa, gurmadna kaagama baahna. Gurmadkaa haddaad xidhi weydo, berri weerar qaadi weydana, eedha dee oo gurmadka iga xidhi weydana, waan isdul fadhinaa. Waagu markuu beryaan isku bilaabaynaya, hawl loo talmaa yaa gurmadkan kala xidhanaysaa ogaada dee. Waa inaad aroorta gashaa dagaalka, waa inaad gurmadka iga xidhaa Bahodla ka imanaya iyo migaaga iyo degaankaaga kaa soo horjeeda. Nimankii biciidana waxaan leeyahay war noo keena ninka hubiyo gurmadka iyo ciidanka. Faarax Siyaaragu magaalada degaankaagi Bare Cabdillah baa tahay. TikTok aniga iga soo dhex hadlay, adiga inantaadu wax qabo, dhaqaaji baasha, xabadda bilow. Habar Jeclayadaa gelaysay maxay u ti dadka halkan joogaad leedahay taanjaamse Axmed Faarax baa dagaal diiday, hebel baa dagaal diiday. Waxay meesha u yimaadeen inay dagaalamaan. Adaa hortaagana horgala adiga toddobada sideedda Qorlugud xukuma. War waxaan leeyahay Habar Jeclada Burco joogtee madaxdaaye, Caawa wuxuu nimanka horgolada ah hala qabto, dagaalkana la dhaqaajiyo. Aan ahayn daacadde bareera war kilib ma shargariyo fogeeye.